Furmeed kaga bilaabeen dagaalka, kuwaas oo ku kala yaala gobolada Maarib iyo Iyadoo hore dagaal loogu hoobtay uu ka socday gobolka Baydaa, kaasi oo ay hore u socod xoogan ay ka sameeyeen kooxda Xuutiyiintu, iyagoo ugu dambeyntii qabsaday magaalada Xariib ee gobolka Maarib, taasi oo haddii ay kusii adkeystaan haysashada ay suuragelinayso inay sii adkeeyaan cunaqabataynta saddex geesoodka ee ay ku hayaan xarunta laga xukumo gobol. Dagaaladaas oo keenay in ay ciidamada dowladdu la soo noqdaan deegaamada Suweydaa oo ku yaala galbeedka, isagoo dagaalku gaadhay degmada Cusaylaan kadib markii ay hal maalin oo qura haysteen kooxda Xuutiyiintu. Waxa kale oo ay dagaaladu gaadheen gobolka Baydaa, kaasi oo ay labada dhinac ka kala dhinteen tiro gaadhaysa tobanaan qof, taasi oo tilmaamaysa in kooxda Xuutiyiintu ay qabsadeen saddex geesood Shabwa, Baydaa iyo Maarib. Inay qabsadaan goobahan ayaa u sameynaysa muhiimad gaar ah kooxda Xuutiyiinta, taasi oo dhinaca istaraatiijiyadda iyo dhaqaalahaba ah. Gaar ahaan labada gobol ee Shabwa iyo Maarib ayaa ah halka laga helo naftada iyo gaaska dalka Yemen. Hore u socodka Xuutiyiinta ayaa kusoo beegmay xilli ay soo dhowdahay sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay qabsashadii ay qabsadeen caasimadda dalkaasi ee Sanca sanadkii 2014. Goboladani ayaa noqonaya goboladii ugu dambeeyay ee hadhay. Goboladani ayaa noqonaya goboladii ugu dambeeyay ee ku hadha gacanta dowladda dibadjoogga ah, kuwaasi oo ku yaala waqooyiga dalka Yemen. Sababta weerarada ayaa ah sii xoojinta goobaha ay gacanta ku hayaan si ay u adkeeyaan. Sababta weeraradooda ayaa ah sii xoojinta goobaha ay gacanta ku hayaan si ay u adkeeyaan mowqifkooda ku aadan wadahadalada ay la geli doonaan kooxda dibadjoogga ah, kuwaasi oo uu ku baaqayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u soo magacowday dalka Yemen, kaasi oo hadda ku sugan caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad, si uu ula kulmo madaxweynaha dalka Yemen Cabdirabbi Mansuur Haadi. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan wakiilka ay dowladda Mareykanku u xil saartay arrimaha Yemen, kaasi oo la ballansan ra'iisul wasaaraha dalka Yemen, iyagoo labada wakiil isku dayayaan wadahadal dhex mara kooxda Xuutiyiinta iyo dowladda dibadjoogga ah ee fadhigeedu yahay Riyaad. Xamdi Yaasiin Cabdi, Telefishinka Caalamiga Ariel TV, magaalada Hargeysa.